Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti waxaan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Insha Allahu tacaala maanta waxaan soo booqanay buurta Carafaan soo booqanay. Ujeedana umalaynaa maalmahan waxaan idinku tusaynaa, idin wadnay barnaamijyadii ku saabsan cimradii aan soo aadnay. Hadda waxaan joognaa buurta Carafaan joognaa. Kulay waan jeclaan lahaa inaan fuulo, laakiin tabartaa yar oo xoogaa hargab yar ay qabtay, laakiin insha Allahu tacaala waan isku daya inaan fuulo hadday suurtagal weysina. Maanta waa ujeedana umalaynaa in meesha aan idinka tusaa. Marka jamaacada lagu soo baxay saasay ku qurux badan tahay. Waxaa anagana hogaaminayaan sanadkaan soo raacnay, sanad kasta badana aan raacnaa Alhijra, Alhijra aan soo raacnaa oo
Islaamka, khaasatan Qur'aankii meeshii lagu dhammaystiray ee diinteena ku kaamil noqotana waa halkaa, waa buurtaan. Ilahi subxana wa tacala fi suurati Maayida uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati wa radiitu lakum lislaama diina." Waa halkaa Carafa. Xajkoo dhan ayuu ku tilmaamay rasuulka calayhi salaam, alxaju Carafa. Maalinta sagaalaad xaj suruman uma aha inuu xajiyo sanad kale mooyaane. Qofkay dhaafto khalaas, xajkaas wuu dhaafay. Waa maalinta sagaalaad. Waa meeshaani meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas sagaalaad ee ummadiisa halkaan timaado, waa maalinta uu malaa'igta ugu faano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta uu leeyahay addoommadeyda halkaas bay joogaan. Waa meesha naarta laysaga xoray halkan. Maalintaasi qofka xaajiga ah maaha qofka kale ee loo sunneeyo lagu dhaafo 2 sano oo sanad lasoo dhaafay sana imaanaya dembigeeda. Waa hal maalin soo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay وشاهد ومشهود. ومشهود وعرفة maalinteeda Ilaahay kana yowm aljumca waay. Marka in maalintaan ay ku dhamaystirato Qur'aanka maalin laysugu dambi dhaafo naarta laga xoreeyo tahay, maxaa la yidhahdaa makaankan maalin ciida inay tahay yowmu Carafa, yowmu naxri waa maalinta 10aad naxriga ee xoolaha la gowraco, ciid weyneed Carafada dhahdo, ciid Carafa dhahda soo maha, yowmu Carafa, yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq waa saddexda maalin ka dambaysa ciiduna, waa ciideena, ciidda Islaamka. Maalmahaas maalmaha waa ayaam wax la cuno, waxna la cabo. Yani maalinta ciid weyneeda iyo saddexda maalin oo ka dambaysa laba soo ama maalinta ka horeysa waa waa la soomaa, laakiin waxaa sooma qofka aan xaajiga ahayn. Faa'iidadeedana maxay tahay? 2 sano dembigeeda ayaa lagu dhaafaa, sanad la soo dhaafay iyo
soo socda.
Marka shantaas arrin aad muhiimsan halkaa in qofku kala laabto billahi tacaala. Jazakum Allahu khayran.
Wax oo ay ajir ku sugan tahay malaa buurta la koro. Marka qofkii awoodana buurtaas koro ha koro, laakiin wax badan ma haysano, hore ka soo dego. Marka buurta ajir ay ku sugan tahay maa la fuulo, laakiin haddaa aragtid inaa meesha joogto, aragto oo meesha joogno uma muhiim ahay. Okay, wa insha Allah.
والله waa la dhiidaa meeshan.
Oo meeshaan dhidid badanaa la helaa. Waa ujeedaan umalaynaa, waa meeshii Carafa la dhahay oo xajka hadduusan qofka xajka aadaya uusan meeshaan soo marin uusan xajkiisa taam ahayn. Waa meesha keliya haddii xajkaaga uu meeshaan imaadin kafaar gud lahayn oo xajka dhanna baaba'aayo. Dad badanaa ku dhacday oo iyagoo xanuunsaneen, iyagoo soo caadi imaadeen, laakiin xanuun ku dhacay kadibna aysan soo aadin, xajkoodna saas ku baaqday. Marka waa meel cajiib badan, loona baahan yahay qof kastaba inuu meeshan wax ka barto. Waa meesha ugu dambeysay aayadii Qur-aanka ahayd ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum waraditu lakum alislaam" kusoo degayay ahayd. Marka waa maalinta ugu dambeysay oo nabiga ka khudbeeyey meeshaan. Marka waa meel cajiib badan. Dad badanaa kasoo qayb galay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba waxay u imaanayaan maadaama ay fursad ay u helin inay xajka soo aadaan.
Laakiin maxaa la dhihi jiray, cimradan kaga faa'iidaysanayaan say u arkaan, ilaa maadaama xajka hadda xuja naqday oo lacago badan lagu sheegay ilaa iyo 10,000 wamaa zaada dadka ka soo cimraysanaya Yurubtan ay aad ugu dhib badan tahay. Sidaa daraaddeed waxay dadka marka ay doorbidayaan inay imaadaan, ay meeshaan marka soo ziyaartaan, ay soo arkaan ama bartaan ama arkaan. Mar badan waa la sheegi jiray in meeshaan Carafa la sheegayay. Ayaga marka ayagoon xajna u imaanin, laakiin aqoonsi ogaashi ay ogaanayaan keliya imaanayaan. Buur dad badanaa fuulaayo, fuulitaankaas wax ajirkaa soo gaaraya ma lahan, laakiin waxay kolay niyeysanayaan sidii xajka oo kale inay buurtan ay fuulaan oo dadkii maxaa la dhihi jiray sidii xajka oo kale usoo fuulaan. Marka kolay waa fiirinayna haddaan fuuli karno, laakiin ilama aha inaan fuuli karno, maxaa yeele maanta xoogaa waa yara xanuunsannahay, hargab yaraa ay qabtay maalmahan xajka Ramadaankii dadkii badan iskugu imaadeen ayaan meeshan maxaa la dhihi jiray hergab yar ka qaaday. Sidaa daraaddeed sidii marka meeshii uu xanuun iga qaaday, hargab yar ahay. Laakiin maasha Allah, waa kana meeshaan Rasuulka sal Allahu alay wasallam aan Carafa banaankan meel kasta Carafa waay, buurta fuul ama dhulka joog, kullu Carafa waaye, waa isku wada midaysan yihiin. Marka waa kaa insha Allahu tacaala maanta waxaan ugu talagalay ziyaarooyinkii loogu talagalay inaan soo booqano meelihii maxaa la dhihi jiray ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu maray dhan. Hadda waxaas mar aan aaday, mar aan aadnay meeshii ee Rasuulka sal Allahu alay wasallam markuu hijroonayay oo Abubakar asaga ku dhunteen buurta ay ku dhunteen oo markii gaalada soo bursanayeen oo maska ka qaniinayay ayaan soo marnay. Xogaa meesha waa iska normaal iska ahayd, ma soo duubin. Haddana kana idinku bilawnay insha Allahu tacala. Waxaan aadi doonaa buurtii Qur-aanka kusoo degteen aadi doonaa. Marka sida ayaa maanta inta barnaamijkan weya, maadaama shalay Ramadaanka aan soo gebagabeynay oo Ilaahay naga aqbale, maantana ziyaaroona usoo baxnay. Beritan waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inaan aadno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo Madiina ayaan u safraynaa. Madiinana insha Allahu tacaala waxyaalihii aan la kulannay iyo meelihii ziyaarooyinka ahaay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u marayna waan idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Manaarooyinkaas aa ujeedaan waa maalinta oo maxaa la dhihi jiray Carafada xajka, imaamka meesha ka khudbeynayo, salaada maalinka la dukanayo, salaada duhurka la dukanayo. Manaarooyinkaas masaajidkaas masaajidka weynaa waaye oo Caraf ku dhex yaalay. Marka meeshaan oo dhan waxaa iskugu imaanayaan, ciriiriyay noqonaysaa, meel wax maraa la waynaa. Dadka oo dhan waxay noqonayaan waa la kala dhumaaye. Banka Carafa markii la dhahayo kale oo maalinta qiyaama la dhahayo waa meel qax ah waaye oo eber desert ah waaye. Hadda waaba dadaaleen, dhismooyin yaraa ku yaalo. Meel tubooyinka ujeedaan waxaa ka imaanaya biyaha ka imaanayo oo dadka lagu qaboojinayo oo markii kuleelaha ay dhacaan habeen maalintaaseti meeshaan oo dhan waa biyo roob camal loo sameynaa. Laamiyaa ku yaalaan jidka meesha dhan waa wadi waa ballaaran tahay, ilaa iyo zoonka zoon ayay meesha iskugu imaanayaan dhammaantoodna. Dadka dhan maalintaas xajkay tahay waa maalinta ay ugu adag badan tahay, li'aana maalintaasete subaxii markii ay soo baxaan oo Muna ka soo baxaan inta imaanayana Carafa, salaada duhur iyo casra lagu dukanaa. Markaasaa waxaa la leeyahay siyaasan maqribka kugu waqtiga maqribkaasun kugu gaarina ka bax. Markaasaa haddana la caraabaa, laba laba rakacdood la dukanaa oo jamac takhsiira la sameynaa. Kabacdina waa la dhaqaajinaa. Markaas dhaqaajinaa, dadka dhan meesha ka baxayaan ee aadayaan marka Musdalafa. Kadibna dhagxaantii Musdalafa aa lasoo qaadanaa si jamaraadka habeenkaas maalintaas is wax u sameeyaan. Habeenkii Musdalafay baryayaan. Markii Musdalafa habeenkii ay baryaanna, isla subaxii haddana meesha ka caraabayaan oo jamaraadkii ay sameynayaan. Marka meeshaan waa meesha ugu yani xajka lagu sheegayo, waa meeshaan xajka la sheegayo inta waaye. Marka nin kastaba maalintaaseti waxay u tahay maalin cajiib badan. Waa maalin dacooyinka Alla subxaana wa tacaala laga rajaynayo boqolkiiba in dacooyinka laga rajaynayo in Alla subxaana wa tacaala dacooyinka aqbalo maalinta Carafa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajkana na keeno, maadaama aniga hadda kornaan imaaday saddex mar iyo laba maraa imaaday oo xaj ahaan u imaaday. Haddana insha Allahu tacala dhowr jeerna waa imaaday, cimro waa imaaday. Ilahay waxaa ugu baryaa nin kastoo walaale ah ee xanuunsan oo dhibana ahna inuu Alla subxaana wa tacaala culeyska ka qaado, wanaagna Allah siiyo, xajka iyo cimradan Ilaahay subxaana caza wajala noo kaso insha Allahu tacaala. Maanta hadda waxaan joognaa banka Carafa. Waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala haddana meeshii qur-aanka lagu soo qur-aanka soo degay. Haddana aadayna buurtaan aadaynaa, ziyaarooyinka weli aan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
Cabiro ku shaqeeysaa. Qasa maxaa la
Okay, all right.
Cabiro ku shaqeeysaa. Qasa maxaa la
Okay, all right.
Qasa maxaa la
Okay, all right.